Kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax iyo Sheekh Albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Sirada Qare waxay maanta si rasmiya u dhagax dhigeen madaaris cusub oo laga hirgelinayo kaamka barakacayaasha ee ku yaala galbeedka magaalada Caynaba. Dhismaha madaaristan ay kusoo deeqeen dad muxsiniina, waxaana ugu horreynba dhagax dhigga madaaristan cusub ee loo yegleelayo kaamka barakacayaasha ee galbeedka magaalada Caynaba ka warbixiyey Sheekh Albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Sirada Qare oo isagu deeqdaasi lacagta lagu soo hagaajiyey iyo injineerka isagoo gacanta ku haya dhismaha madaaristaasi.
Hadda waxaan joognaa magaalada Caynabo, kaamkii dadkii soo caroobay, labadii kaam, kaamkii sare aanu joognaa oo aan maalin hore carruurta oo geed ku dhiganaysa hoostii malcaamadda maaragteen halkan aa ka aragteen. Hadda maanta halkan waxaanu dhagax dhignay laba qol oo jiingada oo loo dhisayo dadka oo malcaamad qur'aana. Lacagtaa waxaa soo baxsaday 500 nin layo ina Xasan Maxamed ayaa soo baxsaday, waa $1000 labada qol lacagtoodu. 500-na waxay tahay lacag niman guruuba oo danwadaaga lacag ay isku qoreen tahay. Marka 1000-kii dollar waa kaa hantidiinniya aad soo dhiibteen, waa ninka halkaasa malcaamadii lagu dhisayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idiin daba mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiraba inay liimaataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan maaragtay xijaab.
Waa aan ka qabtay Maxamed Shire 1000-kaa dollar, anigu waa qandaraaslihii. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa in dee Ilaahay annagana hawshaa noo fududeeyo.
Bixiyey dhulka laga dhisaayo waan waqfiyey. Maxaan idhahday, haddii ciddii maxaan idhahday muxsiniina ee maxaan idhahday wax ka qabanaysana waan u kordhinaynaa. Masaajidkii, dhulkii masaajidkana waan bixinay, waan ka bixiyey halka kan.
Halkana maanta malcaamadaasaa la dhagax dhigay, waan ku soo dhawaynaynaa, waan u ducaynaynaa wax kasta oo cid kasta oo wax taraysa.
Ugu dambayntiina kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax waxa uu tilmaamay in dhismaha madaarista noocan oo kale ahi ay ka mid tahay waxyaabaha eebbe lagaga helo ajarka iyo xasanaadka, waxaana ummadda kale waxaysatana ugu baaqay inay ku daydaan xubnaha iyagu ku deeqay dhismaha iyo madaaristan kala duwan ee loo yegleelayo dadkan barakacayaasha ay xoolahoodii hore uga dhammaadeen, kuwaasoo hore wuxugu dhigan jiray geed hoostii.
Waa sadaqa tujaariya. Qofka masaajid dhisa iyo qofka malcaamad sameeya iyo qofka dhul bixiya iyo qofka ka qayb qaata ee soo gudbiya iyo qofka dhiiba, intuba waa sadaqa tujaariya. Waad aragtaan halkan barakacayaalba ah, dan baa keentay meesha, kibir muu keenin. Ilaahayna wuxuu ku eegayaa kuwa maanta dhaama. Horta marka hore waxaan leeyahay halkan waxaa jooga Caynaba markay u yartay 3000 oo carruura oo kuwaas ugu waaweyn yihiin oo u baahan in maanta la qaato. Abaartii dabadheer ceelkan Caynabaa laga raray dadka. Kuwii maalintaa dabadheer lahaa xooli waynaga baxeen, waa kuwa maanta dalka xukuma ee dibadda xukuma ee maanta milyaneerada ah. Waxay wax ku noqdeen dee miyigii iyo jahligii bay ka yimaadeen. Ta kale, lacagtan dadka soo diray Ilaahay meeshay ka soo saareen wax roona u geliyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.